Culimmada iyo odayaasha iyo haweenkeenna, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee halkan jooga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Waqtigu waa kooban yahay. Maanta munaasabadan ra-isul wasaaraha lahaa. Ra-isul wasaaraha waxaan rabnaa inaan xasuusino hadalladii bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Culimmadii dastuurka waxay ka danaynayaan way sheegeen, haweenkiina waa sheegeen, odayaashii waa sheegeen, ayaguna dowladdana waxna way, civil society-diina wixii la qabtay waa bogaadiyeen, waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa wixii kale oo aan tabayno meel hoose oo aan ku sheegno. Intaba humuumta intaan ka rabnay kulankan maantay ra-isul wasaaruhu uu ku ballan qaaday uu bulshada kula afurayo, waxaa idinla dhegayso codka. Codkuna wuxuu fiican yahay markuu kooban yahay, maa qalla wadalla waay. Marka mudan ra-isul wasaare, kusoo dhawow. Sharaf weyn bay noo tahay galabta inaan afurtaan weyn oo jamaaciga aad ka soo qayb gashid, aad dadkii casuuntid, la hadashid.